Maanta oo maxay bishu tahay 3dii bishii afraad 2017-ka, waxaanu maxayday waraaq yeedhma ah noogu yeedhay guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka baarlamaanka. Guddoomiye Naasir Xaaji Cali baa noo yeedhay. Waana arrin dastuuriya oo dee hay'adda ugu sarreysa waddanka waa baarlamaanka. Marka waxaanay ahayd nuun sida caadiga ah inaanu iska wareysano oo aanu iska isxaal wareysano wixii jira ee xagga iyaga jira ay naga wareystaan, diyaargarowga iyaga naga wareystaan. Marka waxaanu maxayday waxyaabihii ay noogu yeedheen ama aanu isla afgarannay, waxaanu isku afgarannay dhammaan su-aalihii iyo wixii mudmadow kaga jiray. Waxaana ugu weynaa diyaargarowga si aanu diyaar u nahay. Sidii aanu wiigii lasoo dhaafay, salaasadii lasoo dhaafay aanu u iclaaminay, diyaar weeya komishinka doorashooyinka qaranku jadwalkiisii iyo tabaabushihiisii iyo inuu kaar qaybintii bilaabo oo labalabadii gobol loo bilaabo, labada gobol ee ugu horeeyaan ay yihiin Awdal iyo Saaxil, isla markaa ay kaar qaybintooduna bilaabi doonto 29-ka bisha Abril oo loo diyaar garoobo. Taana waanu ku wargelinay dhammaan, waanu iswareysanay, isxogagaal wareysanay, waanaanu kala qaadanay wixii tale iyo tusaale ah aanu kala qaadanaynay. Waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa munaasabadan, waxaan maxayday ku wargelinaynaa dhammaan shacabka Somaliland in loo diyaar garoobo. Ilaahay roobkii waa kaa inoo shubay, Ilaahay ha inoo sii badiyo, Ilaahay abaarta haynaga qaado, laakiin markan dub u noqon mayso. Waa diyaar baa la yahay, hala diyaar garoobo, haddii xisbiye la yahay iyo haddii shicib weyne la yahay iyo haddii dowladda la yahayba, xagga commissionku waa ka diyaar, 100% diyaar baan nahay. Berri waxaan u kala bixi doonaa oo shaqadii waan ku guda jirnaaye safaro ah Awdal iyo Saaxil, annagoo oo maxay booqan doona meelihii aanu ka bilaabi lahayn iyo goobihii aanu degi lahayn iyo shaqaalihii wixiiba, annagoo maxay soo diyaar garaynayna ayaanu u bixi doonaa. Dee shaqadu sidaasay noogu bilaabantee, barbarkay ka baxdaa baabarkay la qalay. Waxa weeye 13-ka Noofembar iyo insha Allah bismillaahi kariim doorasho aynu dareerno.